الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Allah waa Allaha khaaliqa ah ee koonka kan abuuray, arsuqayana makhluuqa koonka ku nool oo idil. Allah waa Allaha samaawaadka sare u qaaday tiir la'aan, arlada goglay, buurahana dul saaray. Ilaah subxaanahu wa tacaala asagoo doonaya inuu iska keen baro, makhluuqana ay bartaan oo ay ogaadaan weynaantiisa, cadamadiisa, jiritaankiisa, kitaabkiisa kariimka wuxuu ku yidhi: dadkumay fiiriyaan geela sida loo abuuray, samaawaadka sida loo kor qaaday, arlada sida loo fidiyey, buurahana loogu sugay. Taa waxay tilmaamaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan macsalaam. Ramadaan waa dhammaaday, Ramadaan waa naga tegey. 3 habeen kadib, Ramadaanow, haddaad baxdo, dadkan meesha fadhiya qofna lama arkaayo. Subxaana Allah, sariirihii baa lagu noqonaa. Ramadaanow, dadkii xumaantii bay gobolka mida ku laaban doonaan. Wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan tegiyey. Ramadaanow, maxaad naga sidaa ood Ilaahay naga geynaysaa subxaana wa tacaala? Ramadaanow, ma sidii loogu talagalaan u soonnay? Ma Rabbi baa Ramadaankeenii aqbalay? Ribood fiican maad wadaa ood Ilaahay naga geyn? Mase anagoo turub ciyaaraynay, fisqi ku dhex jirnay, Ramadaankii xumaynay, dadka aan ku dhex xamanay, muu Ramadaan Ilaahay naga geyn doonaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. 2024-kii Ramadaankiisii dhammaayey, walaalayaal. Waryaa caawa loo tahniyeeya oo Ramadaan fiican soomay? Waryaa loo tacsiyeeya oo Ramadaankiisii lagu soo celiyey? Ilaa xaqaan ka baryaynaa Ramadaankeena kuwa wejiga looga soo tuuray inuusan naga dhigin subxaana wa tacaala. Ilaahayaan weydiisanaynaa xaaladda noocaa ah ee qof walbow idraag sameey, ka daba tag, gaarsii maalmaha yar ee dhiman. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Wadaacan yaa Ramadaan. Ramadaan shaluu yimid, waa raranayaa, saa damba waa baxayaa. Ilaahayow, haddaadan naga aqbalin, aanana nohayn dadka Ramadaanka dambe gaari doono, see xaalkeenu noqonaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa og in laga aqbalay? Waa maya. War yaa og Ramadaanka soo socda inuu gaari doono? Waa maya. Si fiican ha loo dadaalo labada maalmood ee dhiman, saddexda maalmood ee noo harsan. 27-ka Ramadaan waa habeenka loogu rajo badan yahay inay Laylatulqadri noqoto, inay Laylatulqadri noqoto. Rabbiyow, Ilaahayow, hadday caawa Laylatulqadri tahay, noo dembi dhaaf. Ilaahayow, na waafaji. Ilaahayow, dadkii loo dembi dhaafay nagu dar. Horay hadday u baxday Laylatulqadri, horay hadday nooga tagtayna, dadkii waafaqay Ilaahayow nagu dar. Hadday noo dhiman tahayna, Rabbiyow, jiif iyo hurdaha nagu sallidin ee Ilaahayow dadka beydka alla yimaada Laylatulqadriga waafaqa Ilaahayow naga dhig. Aad iyo aad ha loo dadaalo, walaalayaal. Adduunku waa meel gaaban. Ramadaankaad ka fahmi kartaa, shaluu yimid, maantana waa tirtirmay. Shaluu yimid, maantana waa baxayaa. Shaluu yimid, caawa waa raranayaa. Shaluu yimid, berri dambiisaa dambana Meeshii Allah ugu talagaluu aadayaa. Aad iyo aad Ilaahay ha loo caabudo, khayrka iyo wanaaggana ha lagu dadaalo. Culimada waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada, isqabqabsiga iska daaya, Rabbigiin ka cabsada, daacada iyo diinta aad iyo aad u baahiya, ummadda baahiyay idin qabta. Culimmadu waa xidiga la iftiinsada, walaalayaal, waa warasadii nebiyadu dhaxlay. Waxaa looga baahan yahay zuhdi fiican, waxaa looga baahan yahay laka cabsi xoog leh, waxaa looga baahan yahay bulshadu inay aad iyo aad ugu adeegaan, Rabbigood ay uga baqaan subxaana wa tacaala. Madaxda waxaan dhihi lahaa, khaasatan madaxdeena kuweenna Soomaaliyeed, wax badan Ilaahay ka cabsada, dhaartaad bulshadan u dhaarateen uga soo baxa. War Ilaahay khayrka iyo wanaagga inuu idin waafajiyo waxay ku xidhan tahay dhaartii aad kitaabka ku dhaarateen inaad ummadda u fulisaan. Ummaddu ha seexatee idinka soo jeeda, ummaddu ha dharagto idinku baada, ummaddu khayr ha heshee idinka aad iyo aad u dhibtooda. Sababtu waxay tahay waa harka adduunka la harsaday markaa ka mid yihiin. Wax badan Ilaahay uga cabsada, wax badan khayrkii wanaagga kula dadaala. Bulshadiina waad u jeedaan, intii uurka lahayd intay soo qaxeen bay jidka ku dhalaan, gabdhihii da'da yaraa intay soo kala carareen ayay jidka lagu kufsadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad qabataan? Maxaad samaysaan? Wallaahi maalinta qiyaamo Rabbi hortiisa nadaamo in shalay io qowmamay idin noqon doontaa, suu nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Innakum sataxrisuuna alimaara, madaxtinimadaad ku dadaalaysaan, waad u halgamaysaan, maalinta qiyaamase qowmamo ay idinka noqon doontaa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Kii caadil noqda maahane, kii sinaan wax ku maamulo maahane, kii kitaabka wax ku maamulo maahane, kii ummaddan u danqado u naxa maahane, inta kale saasay noqon doonaan. Aad iyo aad hadhoo dadaalo, walaalayaal. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, Rabbi ka cabsada, iyo ubadka iyo owlaadda Ilaahay idin siiya Rabbi uga baqa subxaana wa tacaala. Mar walba waa inaad ku dadaashaan khayrka iyo wanaagga, waa inaad ku socotaan awaamirta Alleh say carruurtu idinkugu daydaan, ubadkuna ay u wanaagsanaadaan. Walaalayaal, qabiyaaladu waa qurun, isaga taga. Qabiyaaladu ma fiicnee ka taga. Qabiyaaladu qiimo ma lehee ka taga. Qabiyaalada inteenaan dhan waddan islaameed waxaan ku joogno waa qabiyaalad darteed. Wax dadka faraha badan dhibaatada loo gaarsiiyo waa qabiyaalad darteed. Qabiilku waa qurun. Rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi way ka hari doonaan qowm aabbayaalkood iyo nasabkooda ku faantamaya hadday yeeli waayaan. Ahwan cinda Allah, Alla agtiisa way ka xun yihiin, way ka liitaan bahalka doorshaanka lagu magacaabo. Waa xaarwalwaalka, sankuu saxarada ku jiidaa, kaasuu ka xun yahay. Sankuu saxarada ku soo jiidaa, kaasuu ka xun yahay. Dhammaanteen kaasaan ka xunnahay, dhammaanteen kaasaan ka liidannahay, dhammaanteen dulli iyo waxaan ku jirnaa. Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinku fiican, kan idinku sharaf badan, kan idinku qiimo badan waa midka idinkugu taqwo iyo Alla ka cabsi badan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladda noocaasa ku dadaala. War weligiin dadka qiimeeya, sharfa oo wanaajiya. Qofka waxa lagu qiimeeyo waa taqwo, qofka waxa lagu qiimeeyo waa diin, qofka waxa lagu qiimeeyo waa suday daacada Ilaahay u qaato subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta gobolka mid ah waxay gabdhahoodu u xayiran yihiin, qaguurka ay u la'yihiin, waa qabiyaaladnimo darteed. Nama soo galo, nama guursado, ma la fadhiisano, saa ma la noqono. War maxaa lagaa khalqay? Waa biyo. Xaggeed ku jirtay? Meel dhiig iyo waxa ku jira. Xaggeed soo martay? Meelay saxar soo martay. Maxaase kuu dambeeya? Waxaad ku faanaysaa waa maxay?
Waxaad ku faanaysaa waxay tahay, walaalayaal? Oday baa lala fadhiistay, gabadhiisaa la soo doonay, abtirsada buu yidhi. Qoladii markay abtirsadeen, ab iyo isir kuma lihin buu yidhi inaan isguursano, ab iyo isir alla kuu cadaab. Dhibaato aad iyo aad u weyn waayo, walaalayaal. Waxyaabaha socda waa waxyaaba aad iyo aad u xun. Rabbi ha laga baqo, diinta ha loo soo laabto, daacada iyo diintana ha lagu socdo. Xaaladdaa marka la gaaro, khayr iyo wanaag fara badan yaa Ilaahay agtiisa laga helaya subxaanahu wa tacaala. Khayrka alla agtiisa noo yaala waa haddaan daacada iyo diinta ku socono, kitaabka munasalka aan ku camal falno, xaaladdaa aan samayno. 27-ka Ramadaan baanu maraynaa. Waa habeenka loogu rajo badan yahay in Laylatulqadri la helo. Samada roob baa nooga socda, masaajidkan ku dhex jirnaa, malaa'igaa nala joogta. Naxariista allaan rajaynaynaa inuu Rabbi il naxariisa nagu soo fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ganacsatada, Ilaahay ka cabsada, daacada alla ku dadaala, wixiina xalaalka dhiga, ribada iyo beenta iska daaya, ummadda u naxariista. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariistee. Ganacsade aan raxmad lahayn Rabbi uma raxmado. War dadka dhulka jooga u naxariista, samada ha laydinkaga naxariistee. Wax suuq madoowa ka daaya, ummaddu waxaad qarinaysaan ka daaya, ribada iyo dulsaarka iska ilaaliya, wax badan beeciina nadiifka dhiga si Ilaahay idiin barakeeyo. Sanad walba laba jeer bay suuqyadeenu gubtaan. Suuqyada Muqdisho fiiri, kuwa magaalooyinka qayb Soomaalida ku yaalaa fiiri. Sanad walba, walaalayaal, laba jeer ama saddex jeer bay gubtaan. Waayo, ma Rabbi baa subxaana wa tacaala calaamad gooniya u saaranahay? Waa maya. Waxaan samaynaan samaynay, qishkaan samaynaan samaynay, dhibaatadan samaynaan samaynay. Dumarka dahabka iibiya, wax badan Ilaahay ka cabsada. Dahabku waa waxa ugu dhibka badan haddaan xuduuddiisa la marinin, waa waxa cadaabka lagu galo haddaan Ilaahay looga baqin, waa waxa xaaraantiisu ay badan tahay haddaan layska ilaalinin. Dumarow, wax badan jooga. War dumarow, xoolo la'aan baa dhaanta dahab. Ilaa subxaana wa tacaala haddaan xuduuddiisa la marsiinin, maalinta qiyaama lagu gubaayo. Ilaa wuxuu yidhi: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama. Dahabkii oo dhan inta la soo qaadaa naarta jahannamo lagu soo kululaynaya. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wejiga aa looga kaawadaynaa, dhabarka aa looga gubaa, dhabannadaa laga saaraa. Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaad kaydsateen waa kana dhadhamiya la leeyahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dumarow, uma adkaysan kartaan xuduuddiisa. Haddaad ilaalin kartaan, kursigiisa ku fadhiista. Haddaadan ilaalin karin, walaalayaal, isaga soo kaca. Adduunku waa 2 maalmood ama 3 maalmoode. Xaaladahaasoo dhan aad ha loogu dadaalo. Ilaa xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibtoon dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Cudurro fara badan baa lala jiifaa, cudurro fara badan ayaa lala jiifaa, cudurro fara badan oo halis ah ayaa dad gobol ka mida Hindiya u yaalaan, isbitaallada gobol ka mida u jiifaan. Cudurka kansarkaa in badan baa ka sheeganaysa. Ummad fara badan baa soo codsatay in Ilaahay looga baryo suu Ilaahay caafimaad u siiyo. Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu caafimaad khayra sii, Ilaahu caafimaad ay ku soo kacaan sii. Ilaahu caafimaadka gacantaadu ku jiraa, adiga awoodi karaa. Rabbiyo waa imtixaanaad imtixaamaysee, Ilaahu caafimaad taama sii. Soonkeena Allah naga aqbalo, soonkaan soo soonnay Allah aqbalo, soonkaan soo soonnay Ilaahay soonkii la aqbalay Ilaahay ha nooga dhigo. Madaxda Allah noo wanaajiyo, madaxda Ilaahay diinta Allah fahamsiiyo, Ilaahay foodooda khayrka Allah ku dubo, foodooda khayrka Allah ku dubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga madax cudala ah. Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, xaqa iyo wanaagga Allah kana siiyo, cadowgooda Allah ka qabto, ayaguna Ilaahay ha ka dhigo kuwa kitaabka Qur-aanka ku dhaqma, ummadda cadaalad ku maamula.
Qabyaaladii exdana iska daaya say Ilaahay agtiisa ugu dhowaadaan. Culimmada khayr fara badan Allah siiyo, wanaag fara badan Allah ku abaalmariyo. Dhib badan baa lagu haayaa, mar kastaa su'aal la weydiiyaa, mar walbaa wax laga sheegaa, laakiin Ilaahay miisaanka aakhira Allah u saaro. Culimmadeenna intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xafido, cimrigoodana Allah u barakeeyo, waalidiinteenna Allah xafido. Inta dhimatay oo waalidiinteenna ka mid ah oo ciidda hoosteeda galay, Ilaahay beer beeraha jannada kamida Allah uga dhigo. Intii dhimatay waalidiinteenna ah beer beeraha jannada kamida Ilaahu uga dhig. Inta nool carada korkeeda saaran, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaafido, inuu noo ilaaliyo, cumri dheer oo cibaado leh inuu noo siiyo. Hooyooyinkeenna Rabbi u naxariisto, aabbayaalkeen Allah u naxariisto intii dhimatay. Inta noolna Ilaahay caafimaad, cumri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan ka baryayaa dhallinyarada in Allaale inta guur haysanin guur nadiif ah oo xalaal ah oo wasaqdan iyo fitantan adduunka jirtay uga badbaadaan inuu Ilaahay siiyo. Wiilashana hablaguna wanaagsan, ahludiin ahoo guryan iyo qaylo iyo caay iyo aflagaado iyo aabbaha saa Allah yeela aan garanayn inuu Ilaahay ku arsuqo. Gabdhahana saas oo kale Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala guur nadiif ah, rag wan wanaagsan, Rabbi yaqaana, diinta Allah ku dhaqma, aan dhibayn, aan garaacayn, aan ku gacan adkaanayn inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala ayaan Ilaahay uga barya subxaanahu wa tacaala. Ilaaha xaqa ah, Ilaaha weyn ayaan baryaynaa. Ilaahayow, caabo hortaadaan taagannahay, gacmaheena aday kuu horsan yihiin, fuqaraan nahay, waxa sariiraheena naga soo kiciyey naxariistaada aan rajaynayna waaye. Allo, ummaddii wayna naceen, adduunkaa nala ka nacay haddaan Soomaali nahay, xuduudahaa nala ka xirtay. Rabbow, kaaga ha naga xiranin. Allah, haddaad naga xirata kaaga xaggee aadaynaa? Laa malja walaa manja minka ilaa ilayka yaa Allah. Rabbiyo, meel aan aadna male, meel noo maciil ah malaha, axadna soo dhawaynayaa malaha ilaa adiga maahane. Rabbiyo, hana soo celinin. Rabbowna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahu naga yeel, ducada naga aqbal. Ilaahayow, Rabbiga xaqa waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuusan nagu soo celinin baryaheena, inuusan Ilaahay soo celinin. Ilaahay, waa dhibaataysannahay. Ilaahayow, mashaakil baan ku jirnaa. Rabbiyow, faqiiriin baan nahay, adaan kuu baahan nahay, adaan kuu baahi qabnaa. Caawa iga taga haddaad na dhahdo, meel aan aadayna male. Yaa Rabbi, yaa Allah, xaggaagaa taaganahay. Rabbiyow, gacmahaan kuu horsanaynaa. Ilaahayow, adigaan ku sugaynaa. Ilaahayow, naxariistaadaan rajaynaynaa. Ilaahayow, meel kale iyo melja kale iyo meel aan u macin aadno, Rabbiyow, male ilaa ilayka, adi xaggaaga maahane. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Yaa Raxiimu yaa Raxmaan, Ilaahu maantaan adduunka ka guurayno, kelimadeena noogu dambaysa laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow nooga dhig. Ilaahayow, aan ku noolaana laa ilaaha ila Allah, nagu nooleey, nagu dil, naguna soo saar. Yaa Raxiimu yaa Raxmaan, qabriga Allah noo waasiciyo, khayrkii wanaaggiisa Allah na siiyo, shartiisii dhibkiisa Allah naga ilaaliyo. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa, waxaan u soonnay, waxaan meesha u fadhinaa, waxaan kuu baryaynaa aragtidaada maalinta qiyaamaha. Dad fara badan baa aragtida Ilaah laga qarin doonaa. Ilaahayow, ha nagu darin. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. War haddaad Ilaahay wejigaaga ku aragta, ka waran? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadana geliyo, wanaagna siiyo, nimca noo dhammaystiroona leeyahay, maxaa idiin dhiman? Allahu akbar. War ahlu jannoy, maxaa kalood rabtiin? Allah, wax kale ma rabno, wax naga aqaman male. Xijaabka asaga ee mu'miniinta u dhaxeeyu Ilaahay faydayaa. Ma jirta shay ay kaga farxad iyo khayr badan yihiin aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka laga qariya ka war maalinta? Ilaahay ha naga badbaadiya dadka la tusinayna Ilaahay ha nagu daro. Waxaan Ilaahay u baryayaa imaamka masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad taama oo waara.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala, in badan buu noo dadaalay, imaamnimuu noo sameeyey, waana geliyaa salaada, Qur-aankuu noo akhriyaa. Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahu khayr fara badan sii, Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu cimrigiisa u barakeey, Ilaahu awlaaddiisa u barakeey, Ilaahayow jidhkiisa caafimaad u geli, Ilaahayow dadka lagu martiqaadaya Jannatulfirdowsi Ilaahayow ku dar. Mu'adinka masaajidka khayr fara badan Allah siiyo. Waad aragtay shaydaanku uu ceyriyaa, Allahu akbar markuu yidhaahdo shaydaanku waa cararaa. Salaaduu noo toosiyaa, waa noo soo jeedaa, waa noo soo dhafraa. Ilaahu miisaanka aakhira u saar, Ilaahu dembigiisa cafi, Ilaahu awlaaddiisa u barakeey, Ilaahu xaaskiisa u barakee. Ilaahayow wax allaalo khayr oo wanaaga Ilaahayow sii. Raggii gogoshaan noo fidiyey qurux badan oo aan ku fadhino intii aan tukanaynay ma arkin wax wasaq ah oo wejigeenna gaartaa. Ilaahayow ka ilaali dembiga iyo xumaanta. Ilaahayow miisaankooda aakhira u saar. Masaajidkaagay qurxiyeen, Ilaahayow jirkooda qurxi, xariirtii jannada ku qurxi, jijimihii jannada ku qurxi. Ilaahayow khayr fara badan sii, dembi dhaaf waaro oo taama Ilaahayow sii. Meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allah u geliyo, bedel khayr qaba Allah u geliyo. Ilaa xaqa waxaan ka baryayaa in allaala intii maalmihii masaajidka wax loo yaboohaayey wax la baxday oo rag ah oo dumar ah inuu Ilaahay dunuubtooda cafiyo. Ilaahay dembigooda ha u dhaafo, Ilaahu dembigooda u dhaaf. Ilaahayow wax allaala wixii khayr ah oo ay jecel adduunya aakhira Ilaahayow sii. Meeshay ka baahan Ilaahu ka baahi tir, Ilaahu meeshay ka ooman yihiin ka oomi, Rabbi ka oontir. Rabbiyow waxaan kaa baryayaa, dad fara badan baa jira xaasas ah aan awlaad haysanin, 24 saac ku tamaniya inay awlaad helaan. Dhaqaatiir ma weydiisanayno, dhakhtar wax kama rabno, cisbitaal iyo ganiinigiisa ma rabno. Rabbow adigaan ku sugaynaa, Rabbow hibey owlaad qaybiin oo saalixiin ah. Ilaahayow owlaad qaybiina sii. Aabbayaalkaan owlaadda lahayn Ilaah owlaad baariyaa la sii. Hooyooyinkaan owlaadda lahayn Ilaah owlaad qaybiin oo baariyaa la sii. Ilaahayow owlaad fiican jirkooda ka soo gooy, Ilaahayow u hibeey. Haddii aad ugu talagashay inaynan wax dhalinna, sabar iyo silwaan Ilaahayow ku quudi, sabir iyo silwaan Ilaahayow ku arsuq. Rabbiyow adaa xaaladaa mudan. Gabdhaha muslimaadka ah waxaan Ilaahay uga baryayaa xaasas fiicfiican in Ilaahay ka dhigo, kuwa raggooda ateeca, shantooda salaadood tukada, Ramadaan ka sooma, inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Jirkoodana Ilaahay ku xafido. Wax badan baan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo. Walaalayaal, khayrka ha lagu socdo. Ramadaan tegiyey, Ramadaan dhammaaday, wixiina la ka geeyaba ka dambana Rabbi waxaan ka baryaynaa khayr iyo samo inuu Rabbi nagu gaarsiiyo. Haddaysan dhicin, annagoo Ilaahay raalli ka ah, asagana raalli naga yahay, inaan Ilaahay la kulanno subxaanahu wa tacaala. Wax badan baan Ilaahay uga baryayaa, wax badan baan Ilaahay u weydiinayaa wiilashii ka shaqaynayey masaajidka in allaala inta Ramadaanka jiray Ilaahay dembigooda Allah dhaafo. Kuwa soo korina waaye korin fiican Allah ku korsiiyo, daaco iyo diin kuwa ku barbaara Allah ka dhigo, kuwa khidmeeya Allah ka dhigo, cilmiga kuwa dhaxla Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecel yihiin oo khayr ah Ilaahay ha waafajiyo. Adduunkan mawjad hiraysa, fisqi badan, xumaan badan baa jirtee, Allah dhinac mariyo, Allah reed mariyo. Waalidiintii wax soo bartay oo ku tabcay oo masaajidka inay soo galaan sabab u noqdayna miisaanka aakhira Allah ku saaro. Cilmiga Allah idiin furo, diinta barashadeeda Allah idiin furo, diinta barashadeeda Allah idiin furo. Dad fara badan oo waxyaabo qaasa soo codsaday baa jira, oo ka mid yahay cilmi inay bartaan, oo ka mid yahay Qur-aanka inay xafidaan, oo ay ka mid tahay awlaad inuu Ilaahay u wanaajiyo. Dhammaantood Ilaahay ha siiyo wax allaala waxay Ilaahay ka baryeen iyo waxa qalbigooda ku jira Ilaahay ha isugu daro. Masjidkan ehelkiisa Ilaahay fidnada iyo dhibka Allah ka ilaaliyo, maxabo isjecel iyo maxabiin walaalaa Allah ka dhigo. Inta masaajidka ku tukatay Ramadaankan, dumarkii kor buuxiyey ilaa caawa buuxa, wiilasha hoos buuxiyey ilaa caawa buuxa, Rabbiyow markay meesha ka kacaan guryaalkooda ay u noqdaan, baxa waa idiin dembi dhaafay, baxa raati ahaashadaydaad hesheen, baxa jannadaydaa idiin sugnaatay. Ilaahayow kuwa la dhaho Allah uga dhigo. Ilaahay ha noo kaso, Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay raalli ha naga noqdo. Walaaltinimo dhaba ku dadaala, ha isku caroon.
Ha iscaynina, ha isxamanina, ha isdulaysanina. Mid kastaa ka kale walaalnaba ha ka dhigta. Walaalayaal, gabdhaha muslimaadkow, dadaala idinkuna. Xijaabku waa lagama maarmaan, xishoodku waa lagama maarmaan, istacyigu waa shay weyn, dumarkana aad looga baahan yahay. Istacyi darada iska daaya, xishmad xumida iska daaya, caydi aflagaadada iska daaya. Gurigiina suu ku samaan lahaa aad iyo aad ugu dadaala. Ragga mu'miniinta ah, muslimiinta ah, khaasatan kuwa halkan ku tukan jiray iyo kuwa meel kasta jooga ee Soomaaliyeedna, waxaan ka codsanayaa gabdhaha kor saaran, xaasas bay qaarkeen yihiin, aad ha loogu naxariisto, ha la abaalmariyo. Jikay noogu jireen, sambuusay dubaayeen, kackac bay dubaayeen, hilib bay shiilayeen, dab baa ku finiinay, dhiig saliidda kuleelkaadaa gaaray. Walaalayaalow, u abaalguda. Kii dahab u gedi karow dahab u iibi. Walaalow, kii wanaajin kara wanaaji. Warkii wax siin kara sii. Kan waxba u awoodinow u duceey. Ducadaasaa waxuu taraysee. Naayaa naga tag, war doqonyahe naga tag, war waxsaatee naga tag, ha laga daaye gabdhaha. Intaad carruurtaada iyo xaaskaaga ka farxiso, nin walbow ogow, Ilaah baa kaa farxinaya. Intay qoslaan buu Alle kaa qosliyaa. Qaaraa ka oysiiya oo habeenkii ayagoo ooynaya xaasaska seexdaa. Intaad ka oysiisa Alle kaa goyn doonaa. Rabbi ha laga xishoodo, masaakiinta ha loo turo, xaafadeennan u shariika. Rabbi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala mudma'ina inuu Ilaahay nooga dhigo, raqadan min kulli makaan risqigeeda uga yimaada. Ilahay wixii dhibaato Allah ka qabto, wixii tuugaa Allah ka qabto, wixii dhibaatii fisqi wata Allah ka qabto, wixii dhibaato iyo shirqool la wata Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay asagaa og. Rabbi ha soo hanuuniyo hadduu hanuun la doonay, hadduusan hanuun la dooninna Ilaahay ha naga qabto, akhda casiizin muqtadir subxaanahu wa tacaala. Ciyaalka yaryarka ah Ilaahay ha loo barakeeyo, caafimaadkaan Allah siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka xifdigiisa qalbigooda Allah noo geliyo, il insi jinni Allah nooga koriyo. Wiilal aad iyo aad u qiimo badan, gabdho sharaf leh, diinta Ilaahay bartoo yaqaana Ilaahay ha ka dhigo. Xaaladaasaan Ilaahay ka baryayaa. Guryaha khilaafka dhex yaalo Ilaah islaax ugu bedel. Guryaha khilaafka dhex yaala Ilaahayow islaaxi. Guryaha Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dhibaatada taagan inuu Ilaahay sii wanaajiyo. Guryaha wanaagsan, qoysaska isku naxariista, isjecel, maxabada ka taagan, Ilaahay shaydaanka ha ka qabto. Shaydaanka Ilaahay ha ka qabto, shaydaanka laciinka Ilaahay ha ka qabto. Ramadaanka ramadaankiisa haddii Rabbi yidhaahdo meesha kuwa isugu yimaadaa, masjidkeena noo waasacsamay, noo weynaaday, dad badan oo xufaada ka soo baxay, mu'adiniin ka soo baxay, xufaad iyo dad qutabaa ka soo baxay. Ilaahay ha noo kasa subxaana wa tacaala. Inta hanuunsan hanuunka Allah u siyaadiyo, inta baadiyeysanna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wax badan oo badan dhallinyarada waxaan Ilaahay uga baryaa inuu qalbi degan siiyo, waddankoodu inay aaminaan, inay Ilaahay talada u dhiibtaan, wixii ay barteen inay meesha wax kula anfacaan. Meeshaa gaalada ah oo eeyaha loo qubeeyo oo qansiirka hilibkiisa sandawiishka la dhexgeliyey shaqada ugu socdaan, Ilaahay ha ka kaafiyo. Xoolo fara badan oo aysan ku fidnoobin oo ay ku guursadaan Allah siiyo. Shaqo wanaagsan oo khayr badanna Allah siiyo. Kadibna xaasas wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Soonkan ilaa soon kale inta u dhaxaysa, Ilaahayow in Allaala intaan u ducaynay uu aqbalo u ajiib. Soonka dambena xaasaskooda inay sambuuska ayagu u sameeyaan Ilaahay ha idin kaso. Aad iyo aad baan idinkugu ducaynayaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Maalinta qiyaamaha waa maalin dhib badan. Maalinta Ilaahay hana badbaadiyo. Walaalayaal, iftiinkan waa laga tegaa, qabriya la gelaa, waa la sakaraadaa, waa lagaaga soo tegaa, mugdigaasaa lagaaga soo tegaa, camalkaagii soonkaagaa wax kuu dari doona. Labada haddii lagaa waayana qabrigaa lagugu ciriirinaa ilaa feeruhu isdhaafaan, kuwii bidixda jirayna ay midigta maraan, kuwii kalena ay dhinac kale markaa maraan. Ilaa xaqa xaqana waafajiyo. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. 27 Ramadaan baan maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhib sheeganay. Ilaahay nama hoojin doono subxaana wa tacaala. Ilaahay waa xayii sariig badan, aad buu u sariigtaa, waa kariim saqi ah oo gacan furan. Wuu ka xishoodaa addoon gacmaha u taagtay inuu eber ku soo celiyo. Rabbiyow eber ha nagu soo celinin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.